Kaa iyo kaa iyo maad dooranaysaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dooransiinaya, Ilaahay baa dooransiinaya in uu boqor noqdo rasuula iyo in uu noqdo addoon caadiya oo rasuula. Jibriil oo nebiga la jooga calayhi salaam ayaa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tawaadac, isdhuldhig. Wuxuu Nebi Moxamed doortay calayhi salaatu wasalaam an yakuuna cabdan rasuula, addoon rasuula inuu noqdo. Waxa uu doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inuu maalinna waxuu cuno helo, maalinna waayo. Waxa uu doortay inuu gaalo la loolamo, marna laga adkaado, marna uu adkaado. Waxa uu doortay inuu nolosha halgamo. Waxa uu door biday aakhiro inuu noqdo ka guulaysanaya, adduunkan si agtiisa aanu qiimo badan ka lahayn. Sida awgeed ayaa xadiidka Imaamu Tabraani uu warinayo, isnaadkiisana jayidka lagu tilmaamayo, ama Sheekh Albani leeyahy waa xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Cujra. Kacb ibnu Cujra waa saxaabi macruuf ah. Markaa nebiga umi buu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh waalih wasalama fara'aytuhu mutagayira, faqult biabi ant ma li araaka mutagayira. Nebigaan uu yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo midabkiisu uu doorsoon yahay. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaa kugu dhacay ee sidan kuu galay, waa adigan ismidabedelay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dakhala jawfii maa yadkhulu jawfa daati kabadin mundu halaath. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku leeyahay: 3 maalmood wax beer qoyan leh waxay dhadhamiyaan maan dhadhamin. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa maalin haddii guriga dab laga shidi waayo in reerkuba kala tago ama la cadhoodo, laba casho hadday gaadhana inay geeriba tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dooransiiyey inuu boqor noqdo iyo inuu addoon rasuula noqdo, oo doortay inuu addoon rasuulow noqdo, ayaa saxaabigani u imanaya. Wuxuu leeyahay: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo igu leh 3 maalmood dhuuntayda ma marin wax beer qoyani waxay cunaan. Saxaabigii markaa waan dhaqaaqay buu yidhi, fadahabtu faidaa yahuudiyun yasqii iblan lah, fasaqaytu lahu calaa kuli dalwin bitamra. Waxaan u imi buu yidhi markaa nebiga ka tegay nin yahuudiya oo geel waraabinaya. Dabeeta waxaan idhi buu yidhi: aan geela ku waraabiyo ee maxaad siinaysaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi: wadaantaad ceelka ka soo saartaba xabad timiraan kugu siinaya. Wadaantii aada ceelka ka soo bixisaba midh timira qaado. Kacb ibnu Cujra geeluu darka u galay markaasi wadaanta u qabta. Markaan xabad wadaana soo saaraba midh timira halka lay dhigaa buu yidhi. Dabeetana fa jamactu tamra, waxoogaa timiraa soo urursaday buu yidhi oo geelii uu waraabinayay uu ka soo helay. Faataytu bihi nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, faqaala: min ayna laka ya Kacb? Faakhbartuhu. Nabigaanuu imi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam anigoo intii timira sida, oo aan ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, intan timira isku day. Dabeetana wuxuu weydiiyey nebigu: xaggaad ka keentay? Markaasaan warkii u sheegay buu yidhi. Timirta meeshii aan ka keenay ayaan uga warramay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu i weydiiyey ayuu Kacab leeyahy. Yacni xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista culamada ay u deliishato gaalka in loo shaqayn karo, shaqada caadiga aanay ahaana ku jirin. Kacab ibnu Cujra nin yahuudiyu geeli waraabiyey, kirana ka qaatay xooggiisii. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacab ibnu Cujra wuxuu ku yidhi: atuxibunii ya Kacab? War Kacabow, may jeceshahay? Su-aashaa buu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Kacab baa wuxuu yihi: biabi anta wa ummi, nacam. Ilaahay rasuulkiisa iyo aabbahay baan kugu furtaa ama aabbahay iyo hooyada baan kugu furtaaye, nacam uxibuk, waa ku jeclahay.
Oo Ilaahay rasuulkiisii baa tay. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa macaadinih, wainahu sayusiibuka balaa faacidda lahu tijfaafa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacabow, faqriga iyo baahadu kuwa anigay jecel sida daadku meesha godan uu ugu qulqulo ayuu u soo gaadhayaa, u haleelayaa. Adigana mashkilad iyo imtixaan waa lagu imtixaami doonaa. Ee faacid lahu tijfaafa. Tijfaafka waxaa la yidhahaa fardaa marka la fuulayo waxa yara la isaga dhigo, haba yaraadee, ee wuxuun u diyaarso dhibtaasi, wuxuun u diyaarsuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayuu xanuunsaday Kacab ibnu Cujra, nebigaa waayey. Dabeetana wuxuu weydiiyey: ma facala Kacbu? Qaluu mariid. Fakharaja yamshi xataa dakhala calayh. Waa soo socday ilaa u yimi, faqaala: abshir ya Kacab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bushaaraysuu ku yidhi Kacab. Hooyadiioo la fadhidaa tidhi: hanii'an laka ya Kacab iljanna, janna kuu sugnaatay. Markaasuu nebigu yihi: war tan Ilaahay waxaan tan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ballan qaadin iska sheegaysaa waa tee? Waxaan idhi, bu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa hooyaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi: oo maxaa ku ogeysay Umu Kacab ow inuu janno helayo? Kacab lacala Kacban qaala maa laa yanfacu wa manaca maa laa yugniih. Armay dhacdaa Kacab inuu ku hadlay waxaan anfacaynin, hadal aan faa'iido badnayn armuu ku hadlo u noqdaa wax khasaaro u keena, ama adduun aan waxba u taraynin armuu ku bakhaylaa, waxaan lagu qani noqonaynin armuu ururinteeda uu ku bakhaylaa. Xadiidkan waxaad qiyaastaa labada xadiis aynu isku xigsiinay. Ka hore wuxuu sheegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhiro in la kala doorrasiyo, waayo qofka muslimka ah waxa uu adduunka ku helaa waxay ka mid tahay nimcadiisii ama ajarkiisii qeyb ka mida oo loo soo dedejiyey. Sida awgeed ba Cabdiraxmaan ibnu Cawf raxmat ullaahi caleyh waridwaan ullaahi calayhim ajmaciin ayaa waxaa dhacday maalin waxaa loo keenay wakhtigii dambe muslimiinta ay xoolaysteen waxoogaa hiliba oo yaro shiilan. Dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii baanu la soo dagaal gallay, raggii badh baa geeriyooday iyagoo aan ajarkoodii waxba ka dhadhamin, buu yidhi. Dabeetana Muscab ibnu Cumayr buu tilmaamay, daacigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray magaalada Madiina ee diinta u sheegaya islaamiyey. Muscab ibnu Cumayr ghaswatu Uxud meelahaa markii uu dagaaladaasi ku geeriyooday ayaa lays yidhi xabaala. Dabeetana hal go' buu sitayba, maradii yareydee uu sitay marka qaarka sare laga saaree madaxa loogu qariyo cagaha muuqda, marka cagaha laga saarana madaxaa muuqda. Waa nin saxaabi oo Nebi Maxamed la soo diriir galay oo kafan loo la-yahay, aan loo haynin maro lagu kanfo jidhkiisa wada qarisa, oo haddii kafanta xagga sare laga saarana caguhu muuqanayaan, haddii cagaha laga saarana madaxu muuqanayo. Dabeetana wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: madaxa ka saara, cagahana idkhir soo qaada baa la yidhi, oo dabeetana idkhirkii baa la saaray. Idkhir geedku waa caws yar oo baadiya ka baxa, soo gura oo cagaha ugu qariya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahy: ragga badh baa siaa ku tego ajarkoodii, laakiin aakhiray wada leeyihin. Annana waxaan ka baqaynaa, buu leeyay, inaanu ka mid noqono kuwii nolosha adduunyo loogu soo horumariyey macmacaankoodii, ama waxaan cunooyinkan aanu cunaynee fiicfiicanay inay yihiin ajarkaygii aakhiro oo badhnuqsaamayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyo wuxuu ka doortay inuu noqdo qof ka zaahida dunidu aanay qiimo badan ugu samaynaynin, inuu boqor noqdo wax kasta haysta wuxuu ka doortay, iyadoo Ilaahay dooransiiyey, inuu addoon Ilaahay rasuulkiisiiya noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa arrinta tani sidaanu adduunku qiimo u lahayn.
Iyo ambiyadu waxay dooranaysay. Waxay tilmaamaysaa uu Nebi Maxamed aleyh.